Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmud Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah xogta rasmiga iyo adeega e-visa, cidda jabsatay, meesha laga jabsaday, dalka u fududeeyey Somaliland, iyo sidoo kale xogo rasmiya oo dheeraada ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo maxkamad ka mida maxkamadaha adduunka la fuulaysa dalkaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Haddaba waa kuma dalkaasi iyo sidoo kale ashkhaasta xogta xilligan gacanta ku haysay dowladda federaalka Soomaaliya xogo dheeraada ka soo saartay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland hanjabaad kala kulmaya dalka Suudaan, sidoo kalena sheegeen xilligan dowladda Suudaan inay duqeymo la beegsan doonto eerboorada Boosaaso iyo sidoo kale Garowe, kadib markay ogaadeen in halkaas dowladda Imaaraadka Carabta hub ay ka soo siiso xoogaga RSF ee xilligan la dagaalamaya xukuumadda militariga ee dalka Suudaan. Iyo maamul goboleedka Puntland oo wajahaya halistii ugu badnayd ee abid ay wajahaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo waxay kaga jawaabeen maamul goboleedka Puntland ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah sanatarkii u ololeynayey aqoonsiga Somaliland ee ka tirsanaa golaha sanadka dalka Maraykanka, Ted Cruz, oo u sharaxan madaxweynaha dalka Maraykanka, iyo sidoo kale madaxweyne Donald J Trump oo arrintaasi ka hadlay, islamarkaasna bogaadiyey Ted Cruz inuu isu soo sharaxo xilkaas. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawad halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigeena reeyaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay dowladda federaalka Soomaaliya guddi baadhisa u dirtay guud ahaanba ciddii ka dambeysay jabsashada adeega e-visa iyo sidoo kale fashilintiisa ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jirtay baadhitaan guddidaasi, islamarkaasna ay baadhaysay ciddii ka dambeysay arrintaas. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya, si aanu xogo hoose ku helino, xilligan waxay heshay ilo xogogaala oo hordhaca, kuwaasi oo xaqiijinaya in guud ahaanba ay arrintani ka dambeeyeen waddamo ay ka mid yihiin Taiwan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo Somaliland u fududeeyey inay jabsato xogtan islamarkaasna ay la baxdo. Sida la ogsoon yahay, nidaamka e-visa dhowaan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba ku dhammaaday fashil iyo sidoo kale kala carar, kadib markii muran xooggan oo ka dhashay hawada intii lagu muransanaa hawada laga faa'iidaystay dowladda federaalka Soomaaliya oo la jabsaday website-kii guud ahaanba laga booking garaysanaya lagana goosanayay e-visa, taasi oo noqotay in guud ahaanba arrintu ay soo afjaranto, maadaama wixii laysku hayeyba meesha laga saaray. Saddex jeer ayay dowladda federaalka Soomaaliya bedeshay website-ka, saddexdaba waa laga daba tegey. Tana waxay muujinaysay in qaabka website-ka loo dhisay aad u jilicsanaa ama ay heshay khubaro caalamiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in arrintan khubaro caalamiya dalal waaweyn ay ka shaqeeyeen, dalalkaasna ay qayb ka yihiin Taiwan. Taiwan ayaa la ogsoon yahay inay soo saarto softwareada ay ku shaqeeyaan kombiyuutarada iyo moobilada adduunka ugu badan iyo waxa loo yaqaano chips-ka ee haga softwareka, islamarkaasna ah maskaxda wax ururisa, kaasi oo ay dowladda Taiwan ku tahayba qani, islamarkaasna ay tahay dalka ugu badan ee u sameeya shirkadaha Apple ee Samsung, HP iyo sidoo kale shirkadaha kale ee soo saara adeegyada softwareka sida kombiyuutarada iyo sidoo kale laptop iyo moobilada lagu shubo. Haddaba Taiwan ayaa wararku sheegayaan inay xilligan u fududaysay guud ahaanba inay Somaliland arrintani gasho, islamarkaasna ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay, balse waxay sheegeen khubarada xaqiijisay in markii hore burcad arrintan jabsatay. Se arrintu waxay la ogaaday in ay ka dambeysay Somaliland arrinta. Faysal Cali Waraabe, siyaasiga hore ugu soo tartamay dhowr jeer shaqada ugu sarreysa madaxtinimada Somaliland, ayaa sheegay in dhalinyaro reer Somaliland arrintan ay jabsatay oo kala tuurtay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaan san xogo hoose ku helayno xilligan doonaysa inay maxkamad la fuusho wadamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Taiwan, kuwaasi oo la doonayo xilligan in lasoo hordhigo xogo iyo caddayn muujinaya inay iyagu soo weerareen websaydadan iyo adeegan, islamarkaasna ay la baxeen xogta 36,000 oo qof oo isugu jira muwaadiniin Soomaaliya, kuwo Jabuutiyana, Etoobiyaan, Somaliland, Kenya iyo sidoo kale kuwo kasoo jeeda wadamada Yurub iyo sidoo kale Amerikaba, qaaradaha kala duwan ee adduunka, kuwaasi oo dalbaday adeega e-visa dowladda federaalka Soomaaliya ay waajib kaga dhigtay dadka. Xogahan kala duwan ee xilligani soo baxaya ee arrintani xaqiijinaya ayaa waxay sheegayaan, intaasi ku darayaan, in dowladda Soomaaliya sidoo kale ay ogaatay inay lug ku leeyihiin wadamo ka tirsan Yurub oo Ingiriiska iyo Faransiisku ay ku jiraan. Wixii wararka ka soo kordha waxaan kula wadaagi doonaa wararkeena kuwani ku xiga. Haddeen qodobkaasi intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga iyo daawad halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland uu hogaaminaya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bilihii lasoo dhaafay lagu eedeynayay inuu eerbooradiisu ka qayb qaataan dagaalka ka socda dalka Suudaan, khaasatan ay qayb weyn ka qaateen.
Qabsashadii ay qabsatay kooxda RSF magaalada istaraatiijiga ah ee dalka Suudaan ee lagu magacaabo Alfashir, taasi oo muddo 5 bilood ay go'doomiyeen kadib ay u suurto gashay inay gudaha u galaan, iyadoo la sheegay inay heleen hub casri ah, kaasi ay soo gaadhsay dowladda Imaaraadka Carabta, aanay usoo marisay silsiladay ka mid yihiin jasiiradda Suqadra, airportka magaalada Boosaaso iyo airport ku yaala dalka Chad. Afarta airport ama saddexda airport oo diyaaraduhu ay ku kala bedelanayeen si ay u lumiyaan maapka iyo khadka, islamarkaasna muddo saacada transit hubkaasi uu gelayay si aan si toosa diyaaraduhu alaabta isugu dhiibin, ayaa wararku waxay sheegayeen in labadaba airport ugu weyn ee arrinta lagu kala wareejiyay ahayd airportka Suqadra ay ka samaysatay ama jasiiradda Suqadra ay ka samaysatay dowladda Imaaraadka Carabtu iyo airportka Boosaaso. Ugu dambeyn, dowladda Suudaan ayaa hore waxay u sheegtay in dalka Chad ay ka caawiyaan RSF diyaaradaha halkay kasoo kacaan diyaaradaha bilaaduuriyahay, aanay duqeymo u geysan doontay ku hanjabtay. Mar labaad, dowladda militariga ee dalka Suudaan ayaa hanjabaad adag usoo dirtay Puntland, waxaana sheegtay airportada Boosaaso ee Garowe inay khatar ku yihiin jiritaankii dowladnimada dalka Suudaan, taa beddelkeeda in labada airportba lasoo afjaro ay qasab tahay. Waxaa la ogsoon yahay dowladda ama maamul goboleedka Puntland inay isku halaynayaan nidaamka difaaca hawada dowladda Imaaraadka Carabta ku rakiban duleedka airportka Boosaaso, kaasi oo dhowaan ay qabteen sareedada caalamka sawirro kasoo muujiyeen, walow dowladda Imaaraadka Carabtu ay dafirtay. Haddaba diyaaradaha droniska ma difaaca nidaamkan hawada ee dowladda Imaaraadka Carabta? Jawaabtu waa maya. Oo waxaa la ogsoonaa Xuutiyiinta dalka Yemen inay beegsadeen 2019-kii, 20-kii ilaa 22-kii xarumo fara badan oo ay lahaayeen, xarumaha shidaalka, xarumo dowladda ay lahaayeen oo dalka Imaaraadka Carabta ku yaala. Ugu dambeyntiina heshiis hoose ay la galeen Xuutiyiinta dalka Yemen, kadib markii uu ku qasbay dowladda Maraykanka nidaamkeeda difaaca hawada ka qaadatay iyo sidoo kale dowladda Ruushka oo diiday inay ka iibiso. Ugu dambeyntii waxay heshay nidaam difaaca hawada, kaasi oo aan aad mid casri ahayn, kaasi oo ay ku rakibtay gudaha dalkeeda, dhanka kale ay ku rakibeen xilligan gudaha maamulka Puntland. Dowladda Suudaan hanjabaaday dirtay ayaa mid ficil isu bedeli kartaa. Hadday ficil isu bedeshana, waxaa dhacaysa cawaaqib xumo, in airportada Puntland burburaan, in xaaladdu sidan kasii xumaato iyo in guud ahaanba ay bahashu noqoto barakalaay oo ay arrintu faraha ka baxdo. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi deynta kaga gudubno. Qodobada kale xasaasiga halkaad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah senatarkii ka tirsanaa golaha sanadka ee dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Ted Cruz ayaa xilligan soo sharaxaya musharax madaxweyne 5ta sano ama 4 sano ee soo socday dowladda Maraykanka. Wuxuu sheegay inuu sharaxan yahay madaxweyne. Ted Cruz ayaa aada ugu ololeeya laguna xasuustaa aqoonsiga iyo sidoo kale gooni-sutaagga Somaliland, gaadhina heer uu madaxweynaha dalka Maraykanka u gudbiyo warqadda codsiga aqoonsiga Somaliland. Haddaba Ted Cruz oo noqda madaxweynaha dalka Maraykanka waa inay soo dhowaato aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina uu si fudud ugu dhawaaqo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo madaxda dhigiisa inta badan caaya, xataa madaxdii laga soo gudbay caayey oo sawiradooda qaar bedelay oo ku sheegay inay tuugo yihiin, madaxweyneyaal ay ka mid yihiin George W Bush, madaxweyne Barack Obama ka horreeyey, iyo sidoo kale kii ku xigay isaga ee la yidhaahdo kii xilligan muddaxileedkiisan xilligan hadda ka digay, oo intaba uu ku sheegay inay ahaayeen tuugo waaweyn, dadka la tartamana ku sheegay inay khawaano yihiin, ayaa wax laga weydiiyey Ted Cruz musharaxnimadiisa sida u aragtaa. Waxaanu yidhi: "Waa xubin firfircoon oo xisbiga ka tirsan, waana taageeraa, waana nin mas-uuliyaddaasi qaadi kara." Waa markii ugu horreysay la arkayo qof doonaya inuu madaxtinimada soo sharaxo inuu ammaanayo madaxweyne Trump. Trump ayay ninkan aad isugu dhow yihiin, saaxiibna yihiin, islamarkaasna inta badan aad uga dambeeya, waana xubnaha aadka uga agdhow, waana xildhibaanada ama senatarada aadka uga codeeya qadiyadaha Taiwan, Somaliland iyo sidoo kale wadamaha la aqoonsano ka tirsan caalamka, kuwaasoo inta badan adduunka sheego. Waa shakhsi saameyn fara badan kule gudaha dalka Maraykanka, waana ganacsade caana oo aad loo yaqaano, waana shakhsi inta badan lagu tilmaamo inuu yahay qof degan oo inta badan aan hadal badnayn. Haddaba faa'iidooyinka Somaliland ugu jira waxaa ka mid ah inay ku dhowaan karto ay Somaliland arrintaasi u fududaynayso Aqalka Cad ee Maraykanka inay saaxiib dhow aad ula noqoto, maadaama shakhsigii ugu dhowaa dalka Maraykanka ee saaxiibka ahaayeen arrintoodna ololeyn jiray xilligan uu madaxtinimo isu sharaxayo. Hadduu madaxtinimada ku guulaysto, waxay soo dhowaan karta rajada Somaliland ee 34-ka sano la sugayo, taasi oo tan iyo hadda loo maaro la'yahay meel laga helo aqoonsiga sidoo kale gooniisutaag. Somaliland waxaa loo ogsoon yahay inay 34 sano ilaa 33 sano dowlad gaar u taagan tahay, ilaa haddana aanay haynin rajo aqoonsi iyo sidoo kale mid soo ifaysa toona, marka laga reebo in dowladda Maraykanku xilligan ay noqotay midda keliya rajada dowladda aqoonsiga dowladda Somaliland uu kasoo iftiimayo, taasi oo aad gudaheeda looga hadalhaya arrintaas. Si kastoo noqotoba, Ted Cruz xilligan haddii uu soo sharaxo islamarkaasina ku guuleysto madaxtinimada dalka, waa rajo kale iyo mustaqbal kale oo soo ifbaxaya shacabka reer Somaliland iyo sidoo kale xukuumaddoodaba. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale haddaynu eegno arrimaha dibadda halkan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladaha Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa xilligan aad waxay u taageerayaan dhismaha ciidamada badda ee dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Uganda.
Uganda ayaa xilligan waxay dhisanaysaa ciidamo badeed, iyadoo lagu tababari doono xeebaha Soomaalida, islamarkaasna la doonayo xeebaha dowladda federaalka Soomaaliya lagu tababaro. Dhowaana ay tiri dowladda Uganda: "Waxaanu gaari doonaa mid xeebaha, waxaanu xaq u leenahay inaanu helno xeeb annagu aanu gaar u leenahay oo aanu maamulo," taasi oo aad uga yaabisay islamarkaasna ka asadihisay guud ahaanba dadkii iyo sidoo kale siyaasiyiintii waddamadii kaleba baddooda cidda u socotayna ay tahay dowladda Kenya.